Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay oon usoo dhar dhigtay oo heshiiska ay ku jirtay, musqusha asla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo abay macaan ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo uu idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abaayo macaanto, baby.
Akhyaarta sharaftale, waa u jeediin. Ani horta hore kufsi oo macnaha oo ku jiro qubays iyo aan isku qubayno waa wax igu cusub. Kufsiga 2025 oo noqonaya iyo qubays kufsi laisdhahaayo, wax fara badan meeshan waa ku jiraan. Aniga maadaama aan hadda aan soomay, aan afuray, taraawiix ayaan rabaa inaan aado. Akhyaarta sharafta le, ninkii Habargidir gabdhaha ka caayi jiray ee midgaankii Fuqushini ahaa waa kaasaa, Maxamuud Cismaan Bonow, waa ninkaas midgaanka ah. Ilaahay baa nigu dhaariyey, waa la soo kashifay. Gabdhihii ow caaya xataa maanta heer waxay taagan yihiin, haddii nin qurxoon oo nacay lahaa maxaa naga biilahay taagan yihiin. Gacantiisa fiiri, barelaasi waa gacantaas, barelaasi waaye. Codad baa iniin hayaa oo aan iniin soo bandhigi doonaa markuu hadda oo tilaabo dambe hadduu soo qaado yaa codad waaweyn baan idiin soo bandhigi doonaa. Gacanta midig waa barelaati, way dhacsan tahay. Isha waa ujeediin, macnaha waxaa waa ishiisa xataa si toos haddaa u aragtiin, carabka banaanka u yaalla, laakiin markuu hadlaayo qof caadi a umalaynaysiin. Gabdhihii oo caayay, Ilaahay baan ku dhaartay, mid xerootay hadda ma leh. Markii sawirada lasoo qarxiyey, mid walba waxay tiri nin qurxoon hadduu caay lahay maanta ma ciil qabi lahayn, dhahday, ma ciil qabi lahayn. Marka ninkan muddo ayaa Ilaahay qariyey, hadda tii oo ku fashilmay waaye, fashilka ugu dambeeyey, naag oo waxba u ahayn oo shaqo ku lahayn oo u soo hiiliyey. Maxamuud Cismaan Booneeye, Maxamuud Cismaan Booneeye, codkaaga waa haynaa. Booneeye reer dalqaf ah, midgaan ah, fuqashini ah, maqnuud ah inaad tahay ummadda Soomaaliyeed waa ku ogyihiin. Dagaal kastoo dhacana waxaad ku raadisaa Fuqashini waa cayr hala dhaho ayaa isugu soo dhex tuurtiin. Wax idinka quseeya male. Meeshaad la dhiig baxdiin waa Laascaanood, dadkaad la dhiig baxdiin waa Dhulbaante, dadkaad Xarshin iyo Ceel la degtaan waa Dhulbaante. Ku ekaada, shalayna ujuuraana aheedeen. Intaas waa fariin aan idiin soo jeediyey. Marka akhyaarta sharafta leh, haye, hal iyo labo kufsiga ka dhaha waa sii socdaa inaan baxaan rabaa.
Anaa ku hormaraya, ani laftii taraawiixin aadayaa haddaan afurnay. Xasanow, waa fiiriya sheekadii habeen dhaweed ay ka horta maantay qaaday interviewgan, soo maaha?
Ah.
Maanta interviewgan la qaaday, maanta interviewgan iyo kii habeenkii dhawood 30,000 qofood ay la ooyeen waxa u dhexeeyaan kuu sheega afar qodob kuu qodobeyn ama faahfaahinaya. Fiiriya.
Sax.
Waxaa kusoo kordhay oo qodobada cusub ah oo interviewga naagtaasi ay u tagtay Ridwaan ay haddana u wacatay. Horta meeshan waxaa socoto views waa number one. Laba jeer hore u tagtay ninkan, mar saddexaadkii haddana ku noqotay markii aragtay TikTok inay ku fashilmatay. Fiiriya, hadalka fahan. Ay ku noqotay, waxay eedeynaysay gabadhii kow caawisay oo maqaayadda lahayd oo habeenkii markay ay ka sheekeynaysay maxkamadda ee ammaanaysay, dhehaysay gabar maqaayadeedan tegay, lacagta laygugu aruuriyay, ninkaan i bartay. Fiiriya, Soomaaliya xasuusta. Waxay eedeysay maanta haddana ninkii ee shalata dhehaysay Sorosorasmana adeerkii oo markhaati uu yahay. Fiiriya, ninkii wuu diiday, wuutuu imaaday TikTok la keen codkiisa, uu yiri naagtaas waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Fiiriya, meesha waxay u tagtay inay isdhaqdo. Ninkii hadda dib u eedeynaysaa, waxay eedeynaysaa. Fiiriya, maanta waxay ammaantay gabadhii shalay markay oynaysay ee dhehaysay dharkeedii xataa waa u celiyey. Ma xasuustaa maray dhehayso gabadhaa iisoo dirtay hadda ay dhehaysay simkan iisoo dirtay, laf iisoo dirto, baati iisoo dirtay? Habeenkii dhow markii la wareysanaya gabadhaas way caynaysa. Fiiriya, waxay kusoo dartay, fiiriya, waxay ka sheekeynaysaa nin intay isgogol dhaafeen oo maaragtay isfahmi kari waayeen ee waxay rabtaa kubsi inay ka dhigto. Waxaa ka qaldan islaantaani ma daawato movie-yada, mana daawato, mana arkin the real victimka dadka ah uu ku dhaco kufsiga siday u argagaxaan iyo siday naagtan u hadlayso. Waxay ka sheekeynaysaa detail meel ee tagtay ee nin ay isbalansadeen ee wax dhex mareen ee ka sheekeynaysaa. Xasan, naagtaa kama sheekeynayso kufsi. Fiiriya, dadku waxa waaye inay wax fahmaana fiican mugta, because gabadha maaragtay islaameed oo maaragtay dumarka ah maalinta uu ku dhaco kufsi, xaqdarro ku dhacdo oo wax aysan filanin lagu sameeyo, waxa weeyaan siay u argagaxsan tahay iyo say uga sheekeynayso, siay gabadha uga sheekeynayso. Totally naagtan waxay ka sheekeynaysaa gogoldhaaf sina ah ay ka sheekeynaysaa, kama sheekeynayso kufsi, isma oga.
Waxaana waxaas keena waxa weeyaan.
Maya, laakiin maxaa keenay anigii qubays aan isla aadno iyo dadka sheekada ka dhexaysa maxay tahay?
Haa dee, exactly de waxaan kuu leeyahay Exactly de waxaan kuu leeyahay waxaas weeyaan, because waxay ka sheekeynaysaa waxaa soo baxaya xaqiya faraha kasoo dhacayo, waxaa soo baxaya sinadii ee gashay, waxaa soo baxayo waxyaalihii ay ku heshiiyeen oo maarata banaanka imaadeen. Waxay ogaatay meesha markay imaatay TikTok ee istiri way kuu kala qarxaysaa, way kuu kala waxaysmaysaa, inay ceewowday. Ridwaana dib ugu noqotay. Ridwaana nin xariifa fiiriya, su-aalo weydiiyey Xasan, wuxuu ku yiri istuudiyahayga maxay ugu bedeshay hadda markii ugu dambeysay gurigaaga imaalaha saddex jeer ay wareysatay, waa ku aaminay qofaa daacadnahaa tahay. Stuudiyahayga markaa imaatay saddex qofood oo kula socoto, saddex jeer aa imaatay, halkaa maxaa u tagtay keligaa? Xasan, fahamtay?
Si toosa.
Haa, maxaa u tagtu yiri halkaa keligaa? Markaas isagii laftigiisa u bedeshay. So tomorrow na waxaa ku xiga Ridwaana ku xigo, TikTokay kusoo noqone, Ridwaanay ka shidane. Si fiican u fiirsadaya, Ridwaana ku xigo. Inta markay imaatay maysa sheegin.
Ridwaan may dhehaysaa waa ay cuna may dhehi rabtaa?
Ah, sug bal, wax kale tee keenaysaa, wax kale tee isagana uu keenaysaa.
May Taas ma samayn kartee.
Wallaahi bilahi tala way samaynaysaa, because muxuu uga duwan yahay? Maamadii caawisay, gabadhii caawisay, odaygii caawiyey, wiilka horeto caawiyey. Fiiri fiiriya, markay keenaysay tii hadda sarqaamadii aan ka sheekeynayna maanta oo sheekadu ku bilaabatay ko markii habeenkii imaanaysay maxkamadda, maxay tiri mataqaanaa? Gabadhaanay tiri ko waxaa guursay tiri nin caloofiyo in adeerkeeda uure u yeelatay, reerkii nafsigii halkaa ka raacay daraaddeed intii lagu is istaaga uurkii laga soo dilay, ninkiina xoog looga furay. Kabacdi waxay guursatay tiri ninkan kaleeto masa Allah u naxariista marxuumkaa dhintay. Horta mogtahay, Xasanow?
Haa.
Saasay tiri, caaqubada halkaasay ka socotaa la yiri kow ay galeen. Gabadhaana Soomaaliya waxay ku berjilicsanaysaa ninkaas Allaha u naxariisto masaakiinka oo laga xaq darnay, iyada reerkeedii dadkeedii ay gubay dhibaato u keysteen ee waxay ka dhiganaysaa ilmo agoonaysaa, ilmaheeday mar walba ku dhaaranaysaa, kitaab jaamacay maraysaa. This lady, she is a mafia, she is a clever, she knows what she doing and she know how to get easy money. Inay dadka intay u caloo jilicaysato ee meel soo fadhiisato, ilinta iyo xaaska iska tirtirto, ee Soomaali la wada qaracmaan. Today maxay ugu noqotay Ridwaan?
Aba, can I say something?
Hadda wiilkeeda.
Ma hadli karaani Xasan, ma hadli karaa?
Weynaatay wariya.
Haa.
Ma waa dhamaysana Caasha
Haa.
Abo, gabadha Gabadhan personal attack ee gabadha islaamid abay ha attaagin.
ku sinaa macaanto. No, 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 no. Na mute galan kule fikradeedan ka hadlayaa.
Waa hadeeraad afurtay. Back off, back off, okay, back off.
Na mute galan kule fikradeedan ka hadlayaa.
Oh, back off aa ku dhahay gabadhaas Xasan gabadha masaakiinta
Baa qofka Xasanoo dee macaanka iga aamusis walaal, fikradeeda magala hadlay.
Maya, laakiin xoogaa bahasha maya markay dhammaysata adigu u jawaab bal ha dhammaysay soo dhig.
Xasan anaka Xasan, gabadhan gabar masaakiina, ninkuna wuu ka faa'iidaystay, okay? Ina adeerkeeda hadda
Gabadhan horta dhib wuu ku dhacay, laakiin waa u jawaabaynaa, sug, waa gabadhan waa loo jawaabayaa, dhammayso.
Dhamaysta walaalo. Ah, waa mahadsanta Xasan, hala jawaabo maaragtay hiid kale waxay marka Xasan oo naagtani she is a very clever, she is a waxa weeyaan dadka lagu tilmaama maaragtay narcissistaha oo manipulationka muslim manipulationa weeyaan. Kaarar badanay xoqanaysaa, ilaahana soo dhamaystira, waana fashilmatay. She is finish. Wallahi hadalkiigas marku qor Xasanow, qof dambeeta oo maaragtay u naxariisanaysa ama qiir jabaankeeda dambeeta dhegeysanayso ha biraatee ma jirto. Ogowna Xasan, baalkeena ku xiga Ridwaan.
Can I talk, Xasan? Hadda ma hadli karaa?
Ha, ma ku soco Kaashman.
Aba, waxay hadda kale. Okay. Gabadhan gabadha baa taagaysaa, okay? Meel aysan joogin, aysan shaahidti oran, qof hadalkiis ayay macalbiti analyze garaynaysaa, which is wrong.
Ku soco Kaashman. Ku soco.
All Somali people waxaas way ku qaldan yihiin. Gabadhan gabar masaakiina waa Xasan. Markuu yiri Xasan $4,000 lacagan ku haya, ayadana ay baahnayd, ayay Xasan inta iskala weyday oo carartay. Aniga hadday heshiiyeen iyo haddaysan heshiin ayagay taa u taallaa. Wiilkuna ceebka saliin maaha, maamaduna ceebley ma ahan. Taasaan aniga kasoo horjeedaa, ma fahantay? Waa qof dhibaataysan, waa qofaan dadu dad daba socon, waa qof meel walba taalla, cad bisilna wax walbaa cuna, wax walba. Xasan, markaan runta ka wada hadalna, in adeer qofku markuusan dad lahayn, meesha cilaa taagan yahay, wixiina ay naag tahay, wixiina ay cawro tahay, bahal walbaa daaqahaya. Ninkan markuu leeyahay intuu gabadha wuxuu rababa Allahu waclan he did it, uu leeyahay soo bax shower wada qaadane, abba wuxuu ogyahay berri ka maalin inay looma ooyaan tahay oo cid kastoo daba ooynaysaa ha jirin. Ma fahmaysa why gabadha hadalkeeda loo ignore garaynaya, ninka hadalkiisana loo qaadanaya? That is the thing, ma fahantay? Ee Xasanow, halkan abow anay codsiyaan ka wataa. Walaalow, nin ma adeerahaan nahay, naagtaas ehel bay nala tahay. Walaalow, ayaan Xasan Qaasin warkeeda yaan gabadhaan loo qaban. Inta qaatay Daahir si hoose ula hadal, si hoose ula hadal. Walaalow Daahir, gabadhaas si gooni ha u caawiyo.
Dadkan kaloo ka daba shimbirahan ka daba yaaqyaaqlana, gabadhan waa gabar masaakiina, dhibna hore usoo martay.
Gabadhan Ayaan Kaasina aa fogeysay Habargidir naceeb iyo Hawiye naceeb darteed ee meeshaas la aaday.
Ma fahamtay? Waa dhegaysanaysaa Xasan.
Xaggee lagu arkay Qof aa gar u qabto oo aa gar u dhiganaysa, xaggee lagu arkay? Aqal waxay la tagtay ilka yar ah.
Xasan saaka waa dhegaysanayay saaka.
Waa lagu soo baadiyey.
Xasana waa dhegaysanay, waxay tiri waa aarsaday, waa aarsaday, Gaal Jecel baan ka aarsaday, Mareexaan baan ka aarsaday, Daahir baan ka aarsaday, waxaasay dhehaysay. Waxaan waa Ayaan Qaasin, waa taqaanaa Ayaan Qaasin foga Ayaan Qaasin. Gabadha masaakiinta ayaan loo qabanin. Gaal Jeceley, dhiigga Alla idinka qaadiya, gabadha idinka inka dhalata ha ugu soo hormarinina dadka, gabadhiina asturta. Nacallaa shaydaan ku yaale. Ma Xasanowna ka celi walaalow gabdhahan gabadha cunahaya, walaalow macaano, Allahu waclan wixii meesha ka dhacaya ka celiyay iyo cunan gabadhe. Come on abowe, ka celi. Thank you, abowe.
Abaayo, qof cunaya ma jirto. Naagta iyadaa meesha iskeentay, muudgal adkaato fogaanta naag dhilaa difaaceeda iyada siilkeeda.
Ilo adeer, dhilo maaha, iska dhilaha dhihin, si kale u dhig, ma fahamti? Haye, ku soco.
Maya, horta qof walba ku socdo.
Walaa Muudgal. Horta in reer horta meeshaan Xasan oo kicel iyo hebel oo kicel meeshaan ma jirto walaal. Naagta iyadaa meesha iskeentay, meeshan falaaqiina jirta, ma fahamti? Meeshan falaaqiina jirta. Anaga ma dhihin anaga zinadiina iyo faxshirkiina iyo waxa aad wadataan social media keena. Ayaa dadkan iskeenay. Wiilka hadduu aamusana, naagta ida ceshan weydo meesha iskeenta walaalo. Qofka waxaa rabaa adiga haddii aa maanta zina gashay ama wax haddii Ilaahay raalka eena gashay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay dembi marka adig qof ceebtiisa dee aad qarido, sometimes aad is qarido, marka dambe Ilaahay banaanka.
Waxa wiilka gabadha ceeb u yeela, adigana gabadha keliya ceeb u yeelan ayaa wiilkana ceeb u yeelin. Maxaa waaye gabadhiina ceebtina ayaa qabiil baa ku hadlaysaa, qabiilaa ku hadlaysaa. Mood gal naya, I don't want to say bad thing about you. Waa soomana mood gal naya, ma ku xadgudbi kartid naya gabadha kuma xadgudbi kartid naya. Ilaa hadday tansiilkeeda.
Okay, joojiya, joojiya, joojiya. Maya, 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 qalad waa qalad. Fiiri, dhegayso, dhegayso, kaash iyo
Dhilo oran kartaa, seebay dhilo.
Abay, dhegayso horta, dhegayso horta, dhegayso. Aan nila hadlo, aan nila hadlo horta. Laba gabdhood oo ilmo adeeraad tihiin, inaa waxa ini oo laisku dagaashiin waa laga fiican yahay. Aniga waa gabagabaan ku jira marka. Maya, waan isalaamayaa hadda, waa ka dhacaya.
Annagaba taraawiix baan u soconnaa.
Inaan taraawiixi aadaan rabaa, salaadii ay igu soo gashay. Waa salaamantiin.